Maxaa ka cusub xogta sarkaalkii NISA ee lagu shirqoolay Muqdisho? Yaa ka dambeeyay dilka sarkaalkan? Maxay tahay sababta loo dilay sarkaalkan ka tirsanaa NISA ah? Baaritaano la sameeyay xogihii ugu dambeeyay ee dilka sarkaalkan ayaan goordhow idinla wadaagi doonaa. Puntlandna waxa ay sheegtay in cidna aysan ka aqbalaynin maamul cusub oo laga dhisay deegaanadeeda, tallaabo culusna ay qaadi doonto. Si aad u hesho xogihii u dambeeyay ee Soomaalida ee caalamka, channelka subscribe dheh, muuqaalkana like saar si uu u gaaro dad badan oo daneynaya arrimaha siyaasadda in ay wax ka ogaadaan ee dhacdooyinka ka socda gudaha dalkeena Soomaaliya. Aynu ku bilownay Abuubakar Sidiiq oo ahaa sarkaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa lagu dilay shirqool halis ah oo laga soo abaabulay meel uusan ka filanaynin. Dilkiisa kadib waxaa gudaha hay'adda ka bilowday baaritaano degdeg ah oo culus. Sarkaalkan waxaa habeen hore lagu dilay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Siigaale, inkastoo meydkiisa la helay shalay barqadii. Abuubakar Sidiiq oo haystay darajada dhamme ayaa sida aan ogaanay waxa uu ahaa sarkaalka gacanta ku hayay galka baaritaanka raggii loo haystay inay fuliyeen qaraxii lagu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka dhacay agagaarka isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab. Xogaha aan helno waxa ay sheegayaan in Kabtan Abuubakar uu Sabtida la ballansanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu ula wadaago, hase yeeshee waxaa la dilay ka hor inta kulankaasi la gaarin. Ciidamo ay hogaaminayeen ugu yaraan saddex sarkaal oo ka tirsan NISA oo isaga uu ku jiray ayaa habeen hore saqdi dhexe loo diray howlgal la doonayay in lagu soo qabto nin ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo lagu tuhunsanaa inuu ku dhuumaaleysanayay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan. Ciidanka ayaa hareeyay goobtii bartilmaameedka ahayd, hase ahaatee xogta horodhaca waxa ay sheegaysaa in ninka la doonayay uu baxsaday. Ciidamadana waxa ay fureen rasaas, waxaana markii ay fashilmeen ay kusoo laabteen saldhiggii. Barqadii shalay ayaa meydka sarkaalka Abuubakar laga helay isla xaafaddii isagoo yaalla meel cidlo ah. Shacabkii deegaanka ayaa ugu yeeray booliiska, kadibna waxaa la qaaday meydka iyadoo aanan weli la aqoonsan cidda dishay. Saraakiishii kale ee howlgalka ninka la socotay iyo ciidamadii ay wateen ayaa la xiray shalay, waxaana baaristooda gacanta ku haya waaxda baarista NISA. Arrintan ayaana si weyn u gilgishay hay'adda. Waxaa la rumaysan yahay in Dhamme Abuubakar ay dileen askartiisa, iyadoo la tuhunsan yahay in sababta loo dilay ay tahay xogta qarsoon ee uu hayay, gaar ahaan baaritaanka ku saabsan weerarkii lagu qaaday madaxweynaha, kaasi oo lala beegsaday mid ka mid ah gaadiidkiisa gaarka oo la sheegay in uu ahaa nooca rasaasta aanan ka dhex bixin. Weerarka isku dayga dil ee Xasan Sheikh oo dhacay 18-kii Maarso waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 qof oo ay ku jiraan 7 askari iyo 3 qof oo shacab ah, halka dhaawacyo soo gaareen ku dhawaad 20 qof. Xogahan iyo waxa ku soo kordha waxaad kala socon doontaan Xog Waran News saacadaha soo socda. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Saciid oo ka jeedinayay xuska sanad guurada 27aad ee aasaaska Puntland khudbad dheer, waxa uu si qoto dheer u muujiyay gardarrada uu ku sheegay in maamulka Puntland lagu hayo, kaasi oo ka yimid dhinaca federaalka dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya ay halis ku yihiin midnimada iyo jiritaanka Puntland ay ku dhisan tahay. Waxa uu si toos u dhaliilay maamulka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Waqooyi Bari ay ka dhisayso deegaano uu sheegay in ay hoos tagto maamulka Puntland, gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo iyo deegaanada ku xeeran oo Sanaag ay ka mid tahay. Waxaa hadalkiisa laga fahmayay inuu cambaareynayo abaabulka maamulkan cusub oo Puntland waxaysan ka ogeyn, isla markaana uu u arko in la marin habaabinayo xaqiiqada dhabta ah ee ku saabsan cidda dhabta ee xaq u leh in ay ka taliso deegaanadaas. Fariinta guddoomiyaha waxa ay ahayd digniin adag oo ku socota dowladda federaalka, taasi oo muujinaysay in haddii lasii ambaqaado qorshahan ay suurtagal tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay si toos u kala go'aan, Puntland ay ku dhawaaqi doonto in ay gooni isu taagtay sida ay hadda sameysay maamulka Somaliland oo isagu muddo gooni isu taag ah.
Waxaan rabaa inaan kelmad yar ka iraahdo arrimaha ayaamahan dadka dhagahooda ku dhacayay ee ka jiray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii arrintaas waxay ahayd sanadii 2023 markii gobolka Sool xaalad dagaal ay kasoo cusboonaatay Horena qaybo ka mida gobolkaas xaaladda deegaamada Puntland uu si uun uga duwanaa, wax kasta ha sababeene. 6 February in isimada dhaqanka oo dhammaystiran oo gobolkaas ama gobolladaasu ee Sool iyo Cayn ay isugu yimaadeen kulamo, go-aanna ay soo saareen, iyadoo markaa xaalad dagaal lagu jiray. Dowladda Puntland oo markaa arrimihii halkaas ka jiray kaalin mug iyo miisaan la kaga jirtay, waxaa la go-aansaday in go-aankaas la tixgeliyo, wixii ka dhalanaya oo sharciyada ama hadhow sida la yeelayona dadkaas inta maadaama xaalad gaara lagu jiro ay intaas kusii socoto, iskuna sii maamulaan ama kusii shaqeeyaan si ku meel gaara. Iyaga ayaa isla isimada ayaa yimid Puntland, meelo kala duwan maray, dadka fariin gaarsiiyey, kuwaasoo yiri annaga ayaa talada ama shir dadka dhulkan wada degan oo ehelkaa horena Puntland u wada dhistay ama Puntland isugu keenayna sidii arrintaa laga yeelina. Iyadoo taa la sugayo ayaa waxaa timi in dowladda federaalka oo Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliyeeda oo mas-uuliyad weyn ay dalka ka saaray, ama difaaca iyo argagixisa ka difaaca ama dibadka difaac ama adeeg gaarsiinta bulshada Soomaaliyeed ama isku wadka dalka, aan moodo waayadan inay taas oppositekeeda oo ah kala qaybinta, isku dirka, qabiil qabiil, qolo qolo, gobol gobol iyo burburinta nidaamka federaalka in dhaweydba ku mashquulsanayd ayaa halkaas soo dhex gashay. Dad laga yaabo inay siyaasaddana ku cusub yihiin, aragtidooduna aysan ballaarayn na ay la jaan qaadeen oo halkaa joogay, taas oo sababtay in intijaahii meeshaas ku socotay dowladda Puntlandna ay ku xurmeynaysay, ku taakuleynaysay, ku dhowreysay in laga leexday oo waddo kale la aaday, waddadaasoo ah in dadka layska horkeeno, in Puntland dhulkeeda iyo dadkeeda dastuurka ayay ku dhisan yihiin, iyagoo midaysan bay wada dhisteen, in lagu xadgudbo. Haddana dadka ka shaqeynaya arrimahaas aysan ugu muuqan inay wax weyn faraa kula jiraan, ee laga yaabo qaarkood inay ugu muuqato inay wax fudud oo caadi ah ay ka shaqeynayaan. Eedda ugu badanna ay leedahay dowladda federaalka oo waxaas ka shaqeynaysa. Inta garashadoodu siisay dadkii dhulkaa wada difaacanay oo isku ehelka ah oo isku degaanka ah oo isku dadka ah in layska horkeeno oo laysku xurbiyona, iyagana dee garashadaas inta garatay oo dhowrtay oo xurmaysay oo aragtiya cadcad ka qaadatayna waa ku mahadsan yihiin. Gobolka Sanaag iyo Highland oo Puntland buu ka mid yahay, waad aragteen gobolkaasu taariikh gaara buu leeyahay, wax meel looga soo waarido weligii ma yeelin. Ingiriis oo xoog weyne iyo gumayste ahaa buu diiday, aada ogtiin ismadooda in dibadda lagu xiray. Kuwo kaleoo qorya sidan jiray oo waaga waxyaaba kale ka shaqayn jiruu diiday, kuwa ka dambeeyey buu diiday. Haddana wax meel lagu soo dhoodhoobay ama Xamar laga soo waadiriday oo dad ay wataan waddana ka leeyihiin oo isimadeedii iyo dhaqankeedii iyo taladeedii aan ka iman oo aada la maqlay codkooda iyo taladooda iyo waxa ay tahay kama shaqayn doonaan. Meesha ay ka shaqayn doonaan dee bal waa arkaynaa, oo ninkii dee ka dheer dadka iyo dalka iyo waxgaradka iyo degaanka haddii ha ka boodo. Dowladda Puntland weeye dhulkaas, dhulka oo dhan waa dowladda Puntland. Dowladda Puntland annagaa ku matala wixii adeega iyo wixii shaqo ah oo dalku leeyahay. Mararka qaarkood tabasho iyo wax ka dhiman waa jiri karaan, laakiin dowladnimadeeda iyo salkooda khilaaf cusubna lama gelin karo. Inay ka shaqayso wax kalena lagama yaabo. Iyagaana go-aansaday. Dhaqankaan la shaqaynaynaa, waxgaradkaan la shaqaynaynaa, bulshadaan la shaqaynaynaa, hay-adaha dowladduna waajibkooda gudanayaan.
Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli ay soo tarayaan dhaliilaha Puntland ka imaanaya ee la xiriira awood qaybsi xumo, la tashi la'aan joogto ah iyo faragelinta lagu hayo deegaanadeeda. Sidaa darteed, waxaa muuqata in Puntland aysan diyaar u ahayn inay indhaha ka qarsato wax kasta oo wiiqaya maamulkeeda, gaar ahaan dhul ahaan iyo siyaasad ahaanba. Fariintan ayaa waxa ay muujinaysay in aysan kaliya ahayn Hadal laga jeediyay xus siyaasadeed uu ahaa baaq siyaasadeed oo culus oo ka socday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo calaamad u ah khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Puntland iyo Villa Soomaaliya.